Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa lagu taageerayey laguna soo dhoweynayay madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabaddu ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkan Turkiga, ganacsato, dhalinyaro, aqoon-yahano, arday iyo qaybaha bulshada. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa dhammaantood bogaadiyey islamarkaana u duceeyey madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa kaloo aan taageeraynaa afartii sanaba in sidaan oo kale doorasho ay u dhacdo si qarankeenu u gaaro xasilooni, amni, dhaqaale iyo adeeg bulsho oo joogto ah, taasoo gundhig u noqon karto qaran xooggan oo himiladiisa gaara iyo bulsho heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Laakiin wax yar, madaxweynaha, annaga haddaan nahay ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, anoo magacooda ku hadlayo, abaal aad u weyn loo geystay 16kii 2016kii markii meeshan darbada ka dhacday ama afgembigii. Waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa ardayda kale ajaaniibta oo wadamada kale culeys aad u weyna la saaray oo ay ka mid yihiin in dib loo celiyo kale, laakiin annaga waqti taasi ayadoo la tixgelinayo dowladda Turkiga in arday gaarayso 200 ka badan ay ku qaateen scholarship, ayadoo loo abaalgudayo dowladda Soomaaliyeed go'aankaas.
Madaxweynaha kula dardaarmo in Soomaali oo dhan dad ah oo waxbaray oo ka kooban in tareenka weyn ee uu yidhi tareenkayga ma buuxsamayo uu ka dhabeeyo, weliba si gaar ah waddankan Turkiga dadka ku nool dhibaatooyin waaweyn aa haysto. Waxaan halkan uga sheegaa fariintan, waxaan rajaynaa oo ku rajaweynaa in madaxweynaha ay gaarayso uu fiirsi doono iqaamadihii dadka waxaa la dhahaa si maalaayacni ah ama wax lagu saliyay iyadoon jirin aa laga kansalaa.
Marka waxaad moodaa maaragtay shacaarku inuu isbedelay. Tareenkan qaranku matalaa mana buuxsamo. Qaranka Soomaaliyeedna hadda from Wellington, meesha qoraxda ay ka soo baxday maaragtay New Zealand, ilaa San Diego iyo Chile maaragtay iyo Argentina, Soomaali lagama waynhayo, saasaa loo buuxa. Soomaalida waxaad u taqaanaan definitionkiina waxaan.
Marka waxaan kula dardaarmayaa, dalkan wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, ha loo duceeyo xabiibi malaayiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garabkiisa nahay, idinkuna inaad ducada ku kaabtaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku mahadsan yahay madaxweynihii hore. Idinka waxaan idinkula dardaarmaya, maadaama aanu dhalinyar aan ahay, idinka oo kalena aan ahay, una idin furan tahay mucjisada Xasan Sheekh Maxamuud baan idinku yar celinaya. Mucjisada Xasan Sheekh Maxamuud, aniga oo yar waxaan ahay baarlamanka gabadha ugu yar, 326-ka qof ee fadhiya. Ma ka niyad jabin Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku suntay inuu kursigaas siday doonta baa noqotay inuu ii soo qaado, waanu soo qaaday. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa mucjiso. Mucjisadiisuna waxay tahay inuu dhalinyarada u hayilsan yahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dibudhiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo soo xiray munaasabadda ayaa u duceeyey islamarkaana soo dhoweeyey madaxweynaha dooran ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Xasan waxyaabaha idinkaga sheegaya waxaa ka mid ah oo aan isleeyahay waa muxuu ahaa wax dalka iyo dadka iyo ummadda ugu ron. Nin aad oday u ah wey, nin dib u heshiisi hadalka hadda ah sloganka madaxweynaha doorashadiisa oo Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah, runtii waa taas uu sheegayo, waa nin ku dhaqma. Madaxweyne Xasan Sheekh haddaad la shaqayso, ma ahan madaxda ama la khaldi karo ama waxyaabaha beenta loo sheegi karo ama intaad dukumenti u keento aad bababa inta tiraado bixi karto. Waa macallin. Haddaad u keento dukumenti 40 beja, sidii macallin imtixaan saxay oo midna u akhriyay, markaasuu xataa sbaininku kaa saxaya. 40 beej haddaad u keento, adoo fadhiyo akrinaya kuyi.
Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka, magaalada Istanbul, dalka Turkiga.